Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa yaab iyo naxdin.
Jawaabta su-aashu sidaasi ayay sax ku tahay.
Su-aasha haddaan isku dayo waa eeda.
Waa khalad, waa khalad.
Waxaan doortay choice B.
Choice B ayaa dooratay. Waqti badanna waad haysataa. Si ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Faadmo yar may garan, may gar. Sacabkaa loo tumo ardayadda, sacab. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo, sacabkaa loo tumo ardayadaasi. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walaad joogtaanba waxaanu leenahay Ramadaan mubaarak. Mar kale kusoo dhowaada barnaamijkeeni Kadis oo isagu ah mid ay ku tartamayaan dugsi fasalada hoose dhexe ee dugsiyada Nuuraddiin. Marxalado kala duwan oo aan filayo in badan oo idinka mid inay nala socoteen ayuu tartankani soo maray. Ardaydu waxay soo bandhigeen dadaal badan oo juhdi ku ladhan yahay iyo aqoontii dugsiga dhexdiisa lagu baray. Fasalo dadaal badan muujiyey ayaa tartanka macasalaameeyey oo ka hadhay. Fasalo kalena way soo gudbeen oo labadan fasal ee maanta hortiina fadhiya ay ka mid yihiin. Maanta labadan fasal midka guuleystaa waxuu iska xaadirin doonaa tartanka kama dambaysta. Waa laba fasal oo runtii fasalo kale oo aada u adadkaa soo dhaafay. Labada fasal ee maanta hortiina fadhiya waa 8A Xawaadle gelin dambe iyo sidoo kale 8B Daloodho gelin hore. Labada fasal oo sideedaada ayuu midi finalka iska xaadirin doonaa, waxaana kasoo daba bixi doonaa iyaguna laba seven oo habeen dambe tartami doona, insha Allah, haddii Alla ka dhigo. Mar kale daawadayaal waxaan leeyahay soo dhawaada, Ramadaan kariim baan idin leeyahay. Macalimiinteeni qiimaha badnaa ayaa halka inoo fadhiya, iyagu intaa bisha barakada badan ee Ramadaan ay socotayba halkaasi diyaar inoogu ahaa inay ardayda dhexdhexaadiyaan, inay garsooraan wixii khaldan, inay saxaan, sidoo kale inay casharada lagu tartamayo iyagu ay inoo diyaariyaan. Aad baad umahadsantiin baan leeyahay. Maamulka ayaan iyaguna sidoo kale u mahadnaqaynaa, gudoomiyaha tartanka Siciid Carab, maamulaha iyo sidoo kale gudoomiyaha kormeerka dugsiyada Nuuraddiin. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay. Sidii caadadaynu ahayd tartankeena intaynaan gudagelin, waxaanu ku furan doonaa oo ibafur inoo noqon doonaa aayaadka Qur-aanka kariimka ah. Waxaan u yeedhi doonaa ardayada Nimco Maxamed oo aayaadka Qur-aanka inoogu furfuri doonta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا. وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما. والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما. والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما إنها ساءت مستقرا ومقاما. والذين إذا أنفقوا لم يسرفوا ولم يقتروا وكان بين ذلك قواما. صدق الله.
Sadaq Allahu alcadiim. Ilaahay haynagu anfaco aayaadka Qur-aanka kariimka ee ardayadaasi aynoogu furtay. Toos ayaynu u gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxaan jecelahay laba arday oo ka mid ah 8A, arday ka mid a iyo arday ka mid a 8B inay soo kacaan oo qaataan nasiibka midkooda ku hormari doona weydiimaha. Laba arday. Waa yahay daawadayaal, nasiibkii waxaa ku hormaray oo calafsaday in weydiimaha lagu bilaabo class 8B Daloodho. Maanta in badan oo aad daawadayaal soo daawateen, waxaa tartami horu tartami jiray fasalo ka kooban hablo ama inamo, balse maanta way ka duwan tahay. Waxaa soo hor fadhiya galaas inamo ah iyo galaas habla ah, waana gebagabadii. Sababta isugu yimaadeen ayaa ah inay isugu yimaadeen gebagabadii tartanka oo midkooda badiyaa ama guuleystaaba oo finalka iska xaadirin doono. Waxaan ku wareejin doonaa macalin Sacad oo isagu ah macalinka maadada sayniska oo iyadu noqonaysa maadada u horeysa tartankeena aynu ku iba furan doono. Waxaan halkan uga yeedhi doonaa arday ka tirsan class 8B iyo su-aasha koowaad ee maadada sayniska.
Ila soo dhaweeya ardayga. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Sakariya Axmed Xuseen, kala socda fasalka 8B.
Sakariyo, anaguna Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha koobaad ee maadada sayniska.
Bismillah. Su-aasha koobaad. When the image forms beyond the retina, the eye defect is referred to as. When the image forms beyond the retina, the eye defect is called. The eye defect is referred to as choice A, short-sightedness; choice B, long-sightedness; choice C, normal vision; choice D, night blindness.
Hal daqiiqo ayaad haysataa, wakhtiguna waa bilaabmay.
Bismillaah, waa choice B.
Waa choice B. Ilbiriqsiyo kooban oo keliya ayaa kaa tegay. Mad ku adkaysanaysaa?
Haa, waan hubaa.
Waad hubtaa, loo noqon maayo?
Haa.
Ardaygaasi waan hubaa oo loo noqon maayo ayuu yidhi. Jawaabta aan bixiyey, jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayad ka socota class 8 ee Xawaadle. Ila soo dhaweey ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak, magacayga waa Hudiya Yaasiin Xasan, kana socota fasalka 8 ee Xawaadle afternoon.
Hudo oo ka socota 8 mar kale soo dhow baan Huday ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha labaad ee maadada sayniska.
Su-aasha labaad. Which of the following parts of the human eye gets bigger in dim light and gets smaller in bright light? Which of the parts of the human eye gets bigger in dim light and gets smaller in bright light? Choice A, pupil. Choice B, iris. Choice C, lenses. Choice D, retina.
Waktigu waa bilaabmay Huday, hal daqiiqo ayaad haysataa, ilbiriqsiyo koobanna way naga tageen.
Waa choice A oo ah pupil.
Waa choice A. Ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Waan hubaa oo waan ku adkaysanaya ay tidhi ardayadaasi. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Runtii waa barbilow wanaagsan oo labada fasalba labadii weydiimood ee u horeeyey ay garteen. Waxaan mar kale u yeedhi doonaa su-aashooda labaad ee maadada sayniska, class 8B. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan kariim, magacaygu waa Sakari Faarax.
Mar kale Sakariya ayaa soo istaagay, waa Sakariye kaleoo ka socda 8B. Markana waxaan ku wareejin doonaa Macalin Sacad iyo su-aasha saddexaad ee maadada sayniska.
Su-aasha saddexaad. Which of the following reproductive organs pass eggs from ovaries to the womb? Which of the following reproductive organs pass eggs from ovaries to the womb? Choice A, sperm duct. Choice B, uterus. Choice C, oviduct. Choice D, ovaries.
Waqtigu waa bilaabmay Sakariyow, ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga tegay. Taxadar, kalsooni, tartanku sidii hore waa ka culus yahay. Waqti fiican oo jawaab wanaagsan aad ku bixiso waad haysataa.
Isku ya waa choice C.
Waa choice C. Ku adkaysanaysaa? Aada uga fiirso.
Waa ku adkaysanaya.
Waan ku adkaysanaya ayuu yidhi Sakariye. Jawaabta sidaasay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa class 8 ee Xawaadle. Waa su-aasha u dambeysa maadada sayniska. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Malkhayr Haybe Ibraahim oo ka socota fasalka 8 Xawaadle afternoon.
Umulkhayr, mar kale waan kusoo dhaweyneynaa. Macalin Sacad iyo su-aasha u dambeysa maadada sayniska.
Su-aasha afraad. How many bacteria will be formed in 2 hours and 40 minutes? How many bacteria will be formed in 2 hours and 40 minutes? Choice A, 128 bacteria. Choice B, 64 bacteria. Choice C, 256 bacteria. Choice D, 512 bacteria.
Wakhtigu waa bilaabmay. Ardayadu qalin iyo warqad ayay qaadatay. Wakhti wanaagsan ayaad haysataa weli oo aad kaga shaqayso oo aad jawaab ku bixiso.
Bismillaah, su-aashaa jawaabteedu waa siida.
Waa siida, ku adkaysanaysa?
Haa.
Loo noqon maayo?
Haa.
Ardayadaasi waxay tidhi siida ayaan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Sidaasi ayay sax ku tahay. Sacabka ha loo tumo. Wuu mahadsan yahay macalin Saacad. Intaasi aynu kaga imanaynaa maadadii sayniska oo labada fasalba runtii laba su-aalood oo laga weydiiyey say tahay ay uga jawaabeen. Markana waxaynu wareegi doonaa macalin Cabdirasaaq iyo maadada afka Soomaaliga. In 8B ayaa ku horeynaya oo u soo istaagaya weydiintooda koowaad ee Soomaaliga. Soo dhawow, Ramadaan kariim.
Waan dhowahay, Ramadaan mubaarak.
Magacaaga noogu bilow.
Magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Maxamed.
Cabdiraxmaan Axmed Maxamed iyo macalin Cabdirasaaq Maxamed iyo su-aasha koowaad ee maadada Soomaaliga.
Cabdiraxmaan, su-aasha koowaad Soomaaliga waxay ku odhanaysaa, si fiican u dhegeyso. Bulaale af adaygan ku nacay aar ha soo rido eh, niman urursan buu kuu gashaa yuusan ii imanin. Abwaan baa wuxuu leeyahay: bulaale af adaygan ku nacay aar ha soo rido eh, niman urursan buu kuu gashaa yuusan ii imanin. Haddaba maxaa uu abwaanku ku dhaliilay faraska bulaalaha? Meerisidan sidaa ka muuqda, muxuu ku dhaliilay faraska bulaalaha? Doorashada koowaad, libaaxa oo si fudud u dila. Doorashada labaad, fahandaro. Doorashada saddexaad, orod yaraan. Doorashada afraadna waa feejignaan la-aan.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaanu haysanaa. Ilbiriqsiyo kooban ayaa iyagu tegey.
Haddaan isku dayo su-aasha, waa su-aasha biida.
Waa biida, aada uga fiirso. Waad ka fiirsatay, loo noqon maayo.
Ha.
Waa yahay daawadayaal, b buu ardaygaasi ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa 8A Xawaadle. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaagana ku bilow.
Bismillaah, Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Najma Axmed Maxamuud, kana socota 8A Xawaadle afternoon.
Najmo yar iyo macalin Cabdirasaaq, su-aasha labaad ee maadada afka Soomaaliga.
Najmay, adiguna si fiican u dhegeyso. Mar kale abwaanku wuxuu leeyahay, waa su-aaltii hore lamid ah: qaajaha indhaha diiran lihi waa inkaar qaba eh, ood iyo qoraxdaba kama baxee yuusan ii imanin. Kugu celiyo: qaajaha indhaha diiran lihi waa inkaar qaba eh, ood iyo qoraxdaba kama baxee yuusan ii imanin. Sida abwaanku tilmaamayo, faraska qaajaha waxaa orodkiisa dhima, faraska qaajaha waxaa orodkiisa dhima buurta iyo dhaxanta, kaynta iyo kuleylka, banaanka iyo dhagaxa, oonka iyo gaajada.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaynu haysanaa. Wakti fiican oo aad jawaab ku bixiso ayaad haysataa. Tartankuna sidii hore waa ka xamaasad badan yahay, waa ka xiise badan yahay, waana ka miisaan badan yahay labada fasal.
Bismillaah, haddaan isku dayo waxa weeyaan choice A.
Waa choice A. Ku adkaysanaysa?
Haa.
Aada uga fiirso, aada uga fiirso. Waktiguna waa isguraya. Aada uga fiirso, aada uga fiirso. Waktiguna waa isguraya. Casaankii naga gaadhay. 10 ilbiriqsi, 10 ilbiriqsi. Ardaydu dhaqdhaqaaqa ha joojiyaan min fadlakum. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Ardayadaasi eeda ayay ku adkaysatay. Ma garanin ardayadaasi. Sacabka ha loo tumo, sacabka ha loo tumo, sacabka. Labada fasal waxaan u sheegaya inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan, weliba hablaha ayaan aada ugu sheegaya, waayo ardayadu markay halkan taagan tahay xaggaa iyagu toosay ugu beegayn. Ardayada su-aasha ka jawaabaysa keliya shaashada eegeysa. Haddii wax ka baxsan sida ay samaysan, su-aashaas way gubanaysaa. Tartanka iyo qawaaniinta iyo shuruucda u yaalana, dee maadaama in horena aad soo tartanteen, say tahay aanu ilaalino. Intaasna waa iga dardaaran. Tartanku waa xasaasi, waa kulul yahay. Mar kale waxaan jecelahay inaan u gudbo su-aasha saddexaad ee maadada afka Soomaaliga. Class 8B ayaan iyaga su-aashooda labaad u yeedhi doona. Ila soo dhaweeya ardayga.
Magacaygu Cabdiraxiin Cumar Dekan, socda galaaska 8B.
Soo dhow ayaan kuleeyahay, Ramadaan mubaarakna waa kuleeyahay. Macalin Cabdirasaaq iyo su-aasha saddexaad ee maadada Soomaaliga.
Oy Maxamedow, adna su-aasha saddexaad aada ugu fiirso. Kursiga xaggan dhig. Ereyga xaggan hoosta kama xariiqna, laakiin ereyga xaggan ee ku jira weedhaa hore xariiqii waa laga yara ilaabay. Kursiga xaggan dhig ayaa lagu siiyey, weedhaasaa lagu siiyey. Haddaba ereyga xaggan ee weedhan ku jira wuxuu noqonayaa falkaab masaafuu noqonayaa, falkaab jiho ayuu noqonayaa, falkaab meeleed, falkaab waqti. Afartaa noocee falkaabka waa kee?
Waktigu waa bilaabmay, ilbiriqsiyo koobanna waa inaga tageen. Deganaan, kalsooni, taxadar. Daawadayaal, waxaa naga xasuusina labada fasal midka guuleysta inuu iska xaadirin doono finalka. Waktigu waa socdaa, hal daqiiqo aynu haysanay hadda waa kala baran tahay, 30 ilbiriqsi wax ka yar ayaa inoo hadhay. Waktigu waa soconayaa waana ordayaa.
C.
Sida ku adkaysanaysa, ka fiirso, weli wakti aad go-aan kale ku qaato waad haysataa. Waktiguna waa soconaya, waktigu waa soconaya. Waktigu waa soconaya. Waxay ka dhigan tahay Ardayga waxaynu eegi doonaa jawaabta su-aashaasi ayaan wada eegi doonaa, maadaama aanu wax kale aanu ardaygaasi sheegin oo markii hore ma garanay ardaygaasi.
Waan socda. Ha.
Sacabka isnaha loo tumo. Ardaygaasi si ayuu sheegay, markaa wax kaloo bedela muu sameynin. Sidaa darteed su-aashii uu horu doortay ayaa loo eegay, su-aashaasina sidaa sax kumay noqon. Jawaabta saxda ahi waxay ahayd B. Haddana waxaa loo gudbi doonaa su-aasha u dambaysa maadada Soomaaliga. Class 8 ee Xawaadle ayaan u yeedhayaa su-aashooda u dambaysa ee Soomaaliga. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga Xabse Cabdishabaar, kana socota 8 A afternoon Xawaadle.
Xabse Cabdijabaar oo nasiib u yeelatay su-aasha u dambaysa ee Soomaaliga iyo Macalin Cabdirasaaq ayaanu kala baxaya.
Ay, Xabsay, adiguna su-aashan ka fiirso. Meel bannaan baa lagu siiyey ama dhaash. Waa qeyb hadalka ka mid ah, la-aantiina hadalku macno ebyan ma yeelan karo. Waa qeyb hadalka ka mid ah, la-aantiina hadalku macno ebyan ma yeelan karo. Magac, meeleeye, fal, xidhiidhiye. Afartaa waa iyama?
Bismillaah. Su-aasha jawaabteedu waa sida.
Waa siida. Ku adkaysanaysaa? Ka fiirso. Aada uga fiirso, tartanku waa xasaasi, waqtigu waa adag yahay. Labada fasal waxaan u sheegayaa inay dhaqdhaqaaqa aada u yareeyaan. Labada fasal waxaan u sheegayaa inay dhaqdhaqaaqa yareeyaan. Inamada kamaradaha daba fadhiya iyagana waxaan ka codsanaya inay aada dhaqdhaqaaqa ula socdaan. Arday kasta oo ku gudba anshaxa iyo xeerarka u yeela tartankana dabadda ayuu uga bixi doonaa, galaaskiisana dhibca ayuu ka galaafan doonaa.
Ku adkaysta.
Ardayadaasi waxaa jiri waan ku adkaystay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aasha sidaasi ay sax ku tahay. Waa mahadsantihiin daawadayaal. Intaa waxaanu kaga iman doonaa afartii su-aalood ee layska weydiiyey maadada afka Soomaaliga. Sidaa waxay nagaga baxay laba maado oo kala saynis iyo Soomaali. In labada fasalba in min afar su-aalood oo la weydiiyey saddex ka mid a waa saxeen, min hal su-aalna waa garan waaye. Waxaan u gudbi doonaa maadada Tarbiyatul Islaamiya iyo Macalin Cumar. Mar kale waxaan jecelahay class 8B arday ka midii inuu halkan soo istaago. Soo dhawow, Ramadaan Kari, magacaagana ku bilow.
Anigu magacayga yahay Salaxda Cabdinaasir Maxamed, haddaan su-aasha isku dayo.
Waay, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Macalin Sacad ayaanu leenahay, ku soco su-aashaada, Macalin Cumar.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad, maadada tarbiya alislaamiya: almad alcaarid lisukuun yakuunu sukuunu fiihi caaridan liajli اختيار الأول الوصل، اختيار الثاني الأصل، اختيار الثالث الوقف، اختيار الرابع الابتداء.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaynu haysanaa.
Almadu aan kugu celiya, si fiican u dhigo su-aasha. Almadu alcaarid lisukuun yakuunu sukuunu fiihi caaridan liajli makaan alfaariq ama meel bannaan. Ikhtiyaar alawal alwaslu, ikhtiyaar athaani alaslu, ikhtiyaar athalith alwaqfu, ikhtiyaar araabic alibtidaa'u.
Wakhtigu waa kala baran yahay. Hal daqiiqo aanu haysanay, intii badnayd waa socotay. Wax ka yar 25 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay. Wakhtigu waa soconayaa, waxuu ku dhow yahay inuu galo Choice B waad ku adkaysanaysaa.
Choice B.
Ardaygaasi waa B ayuu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaasi, sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, mar kasta oo tartanku wareegyadiisa dambe lasii galo, su-aaluhuna runtii way kasii adkaanayaan, waana sababta maanta tartankani tartanadii hore uu uga culus yahay ugana xiise badan yahay. Mar kale waxaan jecelahay inay halka timaado ardayd ka socota class 8 ee Xawaadle, su-aashooda u horeysa tarbiyatul islaamiya. Ila soo dhaweey ardayadda. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Nimco Maxamed Jaamac, kana socota fasalka 8 ee Xawaadle after.
Nimco Maxamed iyo Macal Cumar ayaan u kala baxayaa.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena labaad oo iyaduna isla tajwiida waxayna odhanaysaa su-aasheena labaad: almadu aladii laa yatawaqafu calaa sababi min hamsin aw sukuun yusamaa. Ikhtiyaar alawal madan laaziman, ikhtiyaar athaani madan dabiiciyan, ikhtiyaar athalith madan mutasilan, ikhtiyaar araabic madan munfasilan.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaanu haysanaa.
Waa B-da, madan dabiiciyan.
Waa B-da ku adkaysanaysaa. Ardayadaasi waa B-da ayay tidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wada eegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa su-aashooda u dambeysa maadada tarbiyadda class 8 B. Soo dhawow, magacaaga ku bilow.
Magacaygu waa Xuseen Ibraahim Cumar, kala socda galaaska 8B.
Xuseen oo 8 B ka socda, waxaanu ku leenahay Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Mar kalena soo dhawow baan Xuseen oo ku leenahay. Macal Cumar ayaa ku wareejinaya.
Waay, si fiican u dhegeyso Xuseenow. Cinda ikmaali siyaami shahri Ramadaan fa ina Allaha tacaala sharaca lilmuslimiina sakaatan tukhraju min alsaqiiri waalkabiiri waaldakari waalunthaa wa tusamaa haadihi sakaa. Aan kugu soo celiyo: cinda ikmaali siyaami shahri Ramadaan fa ina Allaha tacaala sharaca lilmuslimiina sakaatan tukhraju min alsaqiiri waalkabiiri waaldakari waalunthaa وتسمى هذه الزكاة. اختيار الأول زكاة الذهب والفضة، اختيار الثاني زكاة الزروع، اختيار الثالث زكاة الفدر، اختيار رابع زكاة المال.
Wakhtigu waa bilaabmay, ilbiriqsiyo kooban ayaa durtaba socday oo tegey.
Waa ikhtiyaar thalith, zakaatu lfidri.
Waa ikhtiyaaru thalith, waad ku adkaysanaysaa? Sida waad hubta, waad ku adkaysanaysaa? Ardaygaasi waa sida ayuu yidhi, waanan hubaa oo waan ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, sacabkaa loo tumo. Markana waxaynu gudbaynaa weydiinta u dambeysa maadada tarbiyatul islaamiya. Class 8 ayaan halkan uga yeedhayaa. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana noogu bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Maan Cabdi Cabdilaahi, kana socota galaaska 8 ee Xawaadle afternoon.
Maan iyo waxaan u kala bixi doonaa Macal Cumar iyo su-aasha u dambeysa ee maadada tarbiyadda.
Waayo, bismillaah. Su-aasheenna u dambeysa waxay ku odhanaysaa: idaa kaana dariiqatu saqyi lizarci bikulfa kasaqyi bimiyaahi alaabaar fa ina alwaajiba ikhraajun. Aan kugu celiyo: idaa kaana dariiqatu saqyi lizarci bikulfa kasaqyi bimiyaahi alaabaar fa ina alwaajiba ikhraajuhu. Ikhtiyaar alawal nisfu alcushur, ikhtiyaar athaani rubcu alcushur.
اختيار الثالث ثلث العشر. اختيار الرابع العشر.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa socdaa, ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga tegey. Wakti fiican oo aad ku fikirto oo aad kaga fiirsato oo aad jawaab ku bixisana runtii waad haysataa. Waktigu waa socdaa, hal daqiiqo oon haysanay hadda waa kala badhan tahay. Wax ka yar 25 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay. Waktigu wuxuu galay liidintii casayd, 10 ilbiriqsi wax ka yar ayaa inoo hadhay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D-da.
D-da ayay ardaydaasi dooratay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayadaasi, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu A-da ayay sax ku ahayd. Daawadayaal, intaana waxaynu kaga iman doonaa maadadii Tarbiyatul Islaamiya iyo Macalin Cumar. Waxaa la isweydiiyey 12 su-aalood ayaa guud ahaan la isweydiiyey. Galaas walba waxaa la weydiiyey lix su-aalood. Haddii aan 8B oo weydiimaha ku hormaray aan ku horeeyo, lix su-aalood ayaa la weydiiyey, afar waa saxay, labana waa garan waayey. Si lamida 8A Xawaadle, lix su-aalood ayaa la weydiiyey, afarna waa saxay, labana waa garan waayey. Waxay ka dhigan tahay natiijada labada dhinac ilaa hadda inay barbara yihiin. Waxaynu gudbi doonaa Macalin Sakariye iyo maadada Ingilishta. Waxaan u yeedhi doonaa arday ka socda class 8B iyo weydiinta koowaad ee Ingilishta. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Jaamac Cabdilaahi Jaamac.
Jaamac Cabdilaahi Jaamac. Anaguna Ramadaan mabruuq baanu ku leenahay. Macalin Sakariye iyo su-aasha koowaad ee maadada Ingilishta.
Okay, question one waxay ku odhanaysaa: My English teacher prefers whiteboards blank space. Select from the choices given the best alternative to complete the sentence. Choice A, then chalkboards. Choice B, not chalkboards. Choice C, to chalkboards. Choice D, besides chalkboards.
Waktigu waa bilaabmay, hal daqiiqa ayaynu haysanaa.
A-da.
A-da ku adkaysanaysa, loo noqon maayo. Ardaygaasi waa A-da ayuu yidhi, waanaan hubaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardaygaa, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu C-da ayay sax ku ahayd. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota class 8 ee Xawaadle. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Xamdi Cabdiraxmaan Jaamac, ka socota fasalka 8 ee Xawaadle After.
Xamde Cabdiraxmaan iyo Macalin Sakariye, su-aashiisa labaad ee Ingilishta.
Okay, question two waxay ku odhanaysaa: The head teacher gave us blank space newspapers to read yesterday. Choice A, an. Choice B, a few. Choice C, a few. Choice D, a.
Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa bilaabmay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa choice D.
Waa choice D. Ku adkaysanaysa? Waad hubtaa?
Haa.
Ardaydaasi waan ku adkaysanayaa D-da ayay tidhi oo waan hubaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayda, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu waxay sax ku ahayd C-da. Mar kale waxaan u yeedhi doonaa ardayga labaad ee 8B iyo maadada Ingilishta. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Ridwaan Cabdi Yaasin, waxaana ka socda fasalka 8B Daloodho.
Ridwaan Yare oo ka socda 8B Daloodho iyo Macalin Sakariye, su-aasha saddexaad ee Ingilishta.
Okay, question three waxay ku odhanaysaa: Pupils who work hard will be rewarded after the mid-term exam. Blank space. Choice A, will they? Choice B, aren't they? Choice C, won't they? Choice D, willn't they?
Waktigu waa kuu bilaabmay.
Bismillah, hadda su-aasha isku dayo waa choice C.
Waa choice C.
Ku adkaysanaysaa? Ka fiirso, weli waqti wanaagsan baad haysataa. Daqiiq ilbiriqsiyadii u horreeyay baynu ku jirnaa.
Hey.
Waad ku adkaysto, caadi waa yahay. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Ardaygaasi waan ku adkaystay ayuu yidhi, sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayda u dambeysa maadada Ingiliishta, class 8 ee Xawaadle. Ila soo dhaweeya ardayda. Soo dhawow, soo dhawow, Ramadaan kariim. Magacaagana ku bilow.
Waan dhawahay, magacayga waa Nimco Cabdiraxmaan Ismaan, kana socota galaaska 8 afternoon.
Nimco ka socota 8A iyo su-aasha u dambeysa maadada Ingiliishta iyo macalin Sakariye.
Okay, question four waxay ku odhanaysaa: Maria helps the poor blank space. Choice A, isn't it? Choice C, don't she? Choice B, doesn't she? Choice D, does she?
Waqtigu waa bilaabmay, hal daqiiqo ayaynu haysanaa. Waqti wanaagsan oo aad kaga fekerto oo aad kaga fiirsato oo aad jawaab ku bixisana runtii waad haysataa. Waqtigu waa soconayaa. Hal daqiiqo aanu haysanay hadda waa kala baran yahay. Waqtigu waa iskurayaa, waa soconayaa. Tartankuna meel xasaasi ayuu runtii marayaa. Wax ka yar 20 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa D-do, does she.
Waa D-da. Waqtigoo kooban awgeed jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi ma garanin ardayda, sacabkaa loo tumo. Jawaabtu B-da ayay sax ku ahayd. Intaana daawadayaal waxaynu kaga iman doonaa maadadii Ingilishta. Afar maado ayaa sidaa inagaga baxay. Class waliba wuxuu calafsaday oo la weydiiyey sideed weydiimood. Guud ahaan su-aalaha la isweydiiyey waa 16 su-aalood. 8B haddii aan ku horeeyo, sideed su-aalood oo la weydiiyey, shan su-aalood oo ka mid a way garteen oo way saxeen, saddex ka midana way garan waayeen. Halkaa dhigooda ama galaaska kale ee la tartamaya 8 ee Xawaadle gelin hore, isagana la weydiiyey sideed su-aalood, afar ka mida su-aalahaasi uu saxay, afar ka midana uu garan waayey. Natiijada labada fasal runtii aad ay isugu dhow yihiin, hal dhibic oo keliya waxaa ilaa hadda horeeya class 8B. Intaynaan u gudbin maadada shanaad oo iyadu noqonaysa maadada xisaabta, qadar nasasho ayaynu soo qaadan doonaa, kadibna daawadayaal waynu isu soo noqon doonaa.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Oo salaamaya dhammaan dadweynaha daawanaya sharaftii qiimaha leh. Sidoo kale ardayda waxaan ku tartama soo salaamaya. Waanuu magacu yahay Mahad Mustafa Maxamed Cadiid, ahna arday ka tirsan iskuullada Nuurdiin, gaar ahaan qeybta Daloodho. Waxaan khudbadaan sii dheereen oo 5 minit kasoo jeedin doonaa xaggan kuna saabsan oo ku saleysan niyadjabka ardayga iyo ardaygu hadduu niyadjabo. Ardayaasha tartamaya waxaa looga baahan yahay in ay ahdaabtooda si ay u gaadhin aanay niyadjamo, aanay iska dhaadhicin waad guuldaraysanaysaa, balse guuldaradu tusaale iyo wado iyo caddeynba waxay sheegaysaa sababaha guusha. Sababaha guusha ayay tusaale u tahay. In aad guuldaraysasid waxaa ka fool xun oo aana qurux badnayn inaad isdhiibtid ood mooraalka iyo maskaxda iska dishid. Noloshu way isbedeshaa, waqtiyadu way isbedelaan, waayuhuna way isbedelaa, balse su-aasha meesha taala ayaa ah sababta aduu isku bedeli leedahay oo mar walba u murugeysan tahay oo aad isku dhiibtay maxay tahay? Tix yar ayaa leh: dariiqyada dhagaxda iyo dhexdooda jiraan qodxuhu, waxaa ka dambeeya dhaxal dheelihii kuu diidaye, isdhiibka hamoodi nolo, hankana lama dhabar jabshee, adoo lib ku dhiban kara, hurdada lama moodo dheef, dhaqaalo ku tiirsho iyo adoo dhalin kara shirkado, dheelihii kuu diidaye, isdhiibka hamoodi nolol. Maxaa ka dhalanaya haddaba oo ku dhalanaya ardaygii haddii uu niyo jabo? Kow, waxa koowaad ee ku dhalanaya hadduu ardayga niyo jabo waa guuldaro, ardayga oo guuldaraysta. Talabaad waxay tahay isdhiib, ardaygiioo isdhiiba oo aana wax rajaa ka lahayn guushii iyo noloshiiba, iyo daciifnimo isagoo oo daciifa, haddii gabadha tahay iyo haddii nin tahayba, daciifnimo ku timaada Maskaxdiisi iyo caqligiisiba. Dhimashada kalsoonida, kalsoonidiisii isku qabay oo noloshiisa ku qabay oo dhimata. Horumar la-aan, isagoona horumar sameyn oo ka niyad jabo waxbarashadii iyo sidoo kale ka niyad jababa guushii. Awoodda maskaxdaada oo daciifta, maskaxdaada awooddii leedahay oo aada u daciifta, oo laga yaabo haddaad isdhiibtid inay wax awood u yeelan weydo inay wax soo kororsato, waxna dadka u kordhiso. Maxaa ardayga ka dhigay arday inuu ahaado arday awood leh oo power leh? Maxaa ka dhigaya? Kalsoonida nafta, inaad naftaada ku kalsoonaatid ood ahaatid gabadh nafteeda ku kalsoon iyo nin naftiisa ku kalsoonba. Aaminaada guusha, inaad aaminsanaatid xataa haddaa lagaa guuldarayso, inaad aaminsanaatid one day Ilaahay ha ka dhige inaad maalin un guusha gaadhi doontid. Dhiirigelinta nafta, naftaada oo dhiirigelisid waxay kaa dhigi kartaa qof qiimo leh, qaayo leh, oo nafsadiisa dad badan ay ka xanaaqi doonaan guusha iyo horumarka uu maanta sameeyey. Ka fogaanshaha isdhiibka, ardayguna ka fogaaday isdhiibka waxay ka dhigi kartaa arday power leh oo awood leh oo aan xataa haddaa lagu guuldaraysto soo taagan un oo aaminsan inuu maalin maalmaha ka mida guul ka gaari doono waxbarashadiisa iyo waxyaabihii kale ee la midka ahaa. Been aad u sheegtid naftaada, beenta aad naftaada u sheegaysid ka daa, waayo waxay kaa dhigi kartaa qof liita oo aanan waxba qabsan karin oo aan waxba samaysan karin, noloshana ka dhacay haddii aad been naftaada ku guulaysa. Runtoosha waxaad ku tirahaa: maalin waan guulaysan doonaa, maalin waa laga guulaysan doonaa. Guuldaradu waa biliga guusha. Haddaba ardaya, waxaas oo qodobay wuxuu ku gundhig iyo tilmaamo faa'iido leh, gundhig iyo tilmaamo u yihiin faa'iida darada iyo inuu ardaygu niyo jabo ama isdhiibo. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa guul iyo horumar ballaaran. Ujeedkaygu waxa uu daaran yahay ka hortaga niyad jabka iyo xaqiijinta guusha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay daawadayaal, isu soo noqod wanaagsan. Mar kale waxaan idin leenahay soo dhawaada, Ramadaan kariim baan idin leenahay. In runtii afar maado ayaa inaga baxay, maadadii shanaad oo Soomaaliga oo xisaabta ayaynu u gudbi doonaa. Labada fasal wax badan isma dheera, aad baa jambiga la isugu hayaa oo hal dhibic oo keliya ayaa udhexeeya. Saddex maadona way harsan yihiin. Waxaynu u gudbi doonaa maadada xisaabta iyo macalin Sacad. 8B ayaan jecelahay inay stageka yimaadaan oo usoo istaagaan weydiintooda koobaad ee xisaabta. Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillah, magacaygu waa Saciid Ibraahim Saciid. Ramadaan mubaarak.
Siciid Ibraahim Siciid. Siciid iyo macalin waxaan u kala baxayaa Sacad iyo weydiinta koobaad ee maadada xisaabta.
Bismillah, su-aasha koobaad waxay odhanaysaa: factorizing 2x power 6 minus 12x power 4, we get choice A, 2 multiplied by x power 6 minus x power 4. Choice B, 2x power 5 multiplied by x minus 6. Choice C, 2x power 4 multiplied by x squared minus 6. Choice D, x power 6 multiplied by 2x squared minus 12.
Waktigu waa kuu bilaabmay. Waa C. Waa ilbiriqsiyadii u horseed jawaab bixisay. Maad ku adkaysanaysaa? Waad ku adkaysanaysaa. Ardaygaasi C-da ayuu doortay, waana ku adkaysanaya ayuu raaciyay. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Ardayada soo dhawo, ardayada keligeed u daaya dhaqdhaqaaq haddii laga arko su-aashaasi way idinka gubanaysaa. Soo dhawow, Ramadaan kari, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Muwaad Fatxi Cismaan, waxaa ka socda fasalka Xawaadle afternoon.
Muwaahibi, Ramadaan mubaarak baanu ku leenahay. Macalin Sacad iyo su-aasha labaad ee maadada xisaabta ayaan u kala baxaya. Labada dhinacba dhaqdhaqaaqa ha yeerayaan. Fasalka lagu qabto wax dhaqdhaqaaqa oo ka baxsan anshanka, shuruud la-aan su-aashaasi way gubanaysaa.
Bismillah, waa su-aashii hore u dhigantay. Su-aashanina waa su-aasha labaad. The factorization of 6 plus 2y is equal to choice A, 2 multiplied by 3 plus y. Choice B, 2 multiplied by 3 minus y. Choice C, 2 multiplied by y minus 3. Choice D, minus 2 multiplied by 3 plus y.
Bismillah, su-aasha jawaabteed waa choice A.
Waa choice A.
Haa.
Maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Weli wakti wacan oo aad kaga fikirto waad haysataa.
Ku adkaysana.
Waad ku adkaysanaysaa.
Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa arday ka socda class 8B, su-aashooda labaad ee maadada xisaabta. Ila soo dhaweeya ardayga. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Cabdi Maxamed, kala socda fasalka 8B. Ramadaan mubaarak.
Mukhtaar oo ka socda 8B, Ramadaan mabruuk baan inaguna ku leenahay. Macalin Saacad iyo su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad waxay odhanaysaa: Which of the following is equal to x square plus 2x minus 15? Which of the following is equal to x square plus 2x minus 15? Choice A, x plus 5 multiplied by x minus 3. Choice B, x plus 5 multiplied by x plus 3. Choice C, x minus 5 multiplied by x minus 3. Choice D, x minus 5 multiplied by x plus 3.
Waktigu waa bilaabmay. Ardayguna labada gelinkii hore ayuu shaqo bilaabay oo warqadda ayuu ku wadaa si uu warqadan ugaga shaqeeyo su-aasha halkaasi ka muuqata. Wakti fiican ayuu haystaa oo ilbiriqsiyo kooban ayaa tegey waktiga halka miraha ee loo qoondeeyey. Waktigu waa socdaa. Wakti fiican oo aad kaga fiirsato oo aad jawaab ku bixisana waad haysataa.
Bismillah, anoo magacayga ku celinaya, magacaygu yahay Mukhtaar Cabdi Maxamed, waxaan isku dayay su-aashaas inay tahay choice A.
Choice ku adkaysanaysa. Ardaygaasi waa A-da ayuu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Su-aasha u dambaysa ee maadada xisaabta, class 8A ayaan jecelahay inay halkan soo istaagaan. Class 8A, soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Asma Sidiiq Maxamed, kana socota fasalka 8 ee Xawaadle.
Asma Sidiiq iyo su-aasha u dambeysa ee maadada xisaabta, Macalin Sacad ayaan ku wareejin doonaa.
Su-aasha afraad: Which of the following is equal to x square plus 5x minus 6? Which of the following is equal to x square plus 5x minus 6? Choice A, x plus 6 multiplied by x plus 1. Choice B, x plus 6 multiplied by x minus 1. Choice C, x minus 6 multiplied by x minus 1. Choice C aan ku celiyo: x minus 6 multiplied by x minus 1. Choice D, x minus 6 multiplied by x plus 1.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaad haysataa. Waktigu waa bilaabmay. Waktigu waa bilaabmay. Ardayadu qalin iyo warqad ayay macalinkoo sharaxaadda wata qaadatay oo halkan ayay su-aashii kaga shaqaystay. Bal jawaabta ayna siiso ayaynu ka wada warsugi doonaa, daawadayaal.
Bismillaah. Su-aasha jawaabteedu waa B-da.
Waa B-da. Ku adkaysanaysaa?
Haa.
Aada uga fiirso.
Ka fiirsada.
Ardayadaasi B-da ayaan ka fiirsaday oo aan ku adkaysanaya ay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waktigu waa iskurayaa, maadooyinka intii badnaydna way naga dhammaadeen. Keliya labadii maado ee u dambeeyey ayaynu galnay. Labada fasalba dadaal xoogan ayay muujiyeen. Aad ayaa la isugu dhegan yahay. Midkooda guulaystaa wuxuu iska xaadirin doonaa finalka, ka kalena waxaanu odhan doonaa waa dadaashay oo aad baad u dadaashay oo in badan baad dadaashay, maca salaama, nasiib wanaagsan baanu ku leenahay baan leey. Labada fasalba waxaan u rajeynayaa nasiib wanaagsan. Macal Cabdirasaaq iyo maadada socialka ayaan u gudbi doonaa. Class 8B, ardayga koowaad ee usoo istaagaya socialka ayaan goobta uga yeedhaya. Soo dhawow, Ramadaan Kariim, magacaagana ku bilow.
Ramadaan Kariim, magacaygu Cabdilaahi.
Cabdilaahi iyo macalin Cabdirasaaq.
Waaya Cabdullaahi, su-aashan waxay ku odhanaysaa: What did the Ghana Empire become powerful? What did the Ghana Empire become powerful? The trade of ivory, The slave trade, the trade of gold, the trade of agricultural goods.
Waktigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga lumay.
Haddii aan su-aashaas ku dayo, waxa weye choice C.
Choice C.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Waad hubtaa? Ardaygaasi waa sida ayuu yidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaas ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota 8A Xawaadle. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Magacaygu waa Xamdo Faysal Maxamed oo ka socota galaaska 8A Xawaadle afternoon.
Xamdo oo ka socota 8A iyo Macal Cabdirasaaq ayaan ku kala baxaya.
Xamdaay, su-aasha labaad waxay ku odhanaysaa: What were most slaves used for in Americas? What were most slaves used for in Americas? Choice A, plantations. Choice B, mining. Choice C, manufacturing. Choice D, soldiers.
Waktigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo kooban ayaa inaga tegay oo inaga lumay.
Bismillah, su-aasha jawaabteeda isku daya waa A-da, waa plantations.
Waa A-da.
Ha.
Ku adkaysanaysaa?
Ha.
Ardaydaasi waa A-da ayay tidhi, waana ku adkaysanayaa. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Markana waxaan u gudbi doonaa su-aashooda labaad ee maadada socialka, class 8B Daloodho. Soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Waan dhawaay, magacaygu Cabdiraxmaan Faysal Ismaaciil. Ramadaan kariim.
Cabdiraxmaan Faysalow, Ramadaan mubaarak baan inaguna ku leenahay. Macal Cabdirasaaq iyo su-aasha saddexaad.
Su-aasha saddexaad, Cabdiraxmaan, waxa weeyaan: The head office of the International Court of Justice is situated at Geneva, The Hague, New York, Paris.
Waktigu waa bilaabmay.
Haddaan su-aasha jawaabteeda isku dayo, waa choice B.
Waa choice B. Ku adkaysanaysaa? Qodobtaa. Ardaygaasi waan huba oo waan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaas sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaan u yeedhi doonaa ardayd ka socota 8A Xawaadle. Waa su-aasha u dambaysa maadada socialka. Soo dhowow, soo dhowow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, magacaygu waa Mulkhayr Maxamed Jaamac, ka socota galaaska 8A Xawaadle, gelinka dambe.
Umulkhayr oo su-aasha u dambeysa ee socialka iyo Macal Cabdirasaaq ayaanu kala baxaya.
Mulkhaaray, su-aasha afraad waa: How many churches are there in the International Court of Justice, ICJ? Five churches, 10 churches, 15 churches, 20 churches.
Waktigu waa bilaabmay. Hal daqiiqo ayaynu haysanaa. Ilbiriqsiyo koobanna waynaga tageen. Ardayda labada dhinacba taxadar badan ha sameeyaan, dhaqdhaqaaqana ha yareeyaan, mid walibana shaashada hortaalla oo keliya ha fiirsado.
Haddii aan su-aashaas jawaabteedu waxay noqonaysaa C.
C bay noqonaysaa. Ku adkaysanaysaa? Ka fiirso, waqti baad weli haysataa, weli waqti ayaad haysataa. Waktiguna waa soconayaa. Wax ka yar 15 ilbiriqsi ayaa inoo hadhay. Waktigu waa soconayaa.
Waan ku adkaysto.
Siida ayaan wadeegi doonaa jawaabta su-aashaasi, daawadayaal, sidaasay sax ku tahay. Mar kale ayaan idinku celinaya, daawadayaal, ardaygu haddii uu su-aal doorto oo uu mar dambe wax kala dooran waayo, micnaheedu waxay ka dhigan tahay su-aasha uu doortay ayaa loo eegaya. Waxay ahaatana maxsuulkeeda halkaasi ayuu kasoo bixi doonaa. Daawadayaal, waxaa la galay maadadii u dambeysay oo ah luqatul carabiya. Ilaa hadda waxaa la isweydiiyey 24 su-aalood. Galaas walba waxaa la weydiiyey 12 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo 8B, 12 su-aalood oo la weydiiyey, sideed ka mida waa saxay oo waa gartay, afar ka midana waa garan waayey. Halka 8A in Xawaadle 12 su-aalood oo la weydiiyey, toddoba ka mida ay garteen oo saxeen, shan ka midana ay garan waayeen. Natiijadu runtii labada fasal aad ay isugu dhowdahay. Waxay u muuqataa ilaa dhibicda u dambaysa inaan madasha lagu kala baxaynin. Inamada kamarada ayaan heegan gelinaya oo aan leeyahay, maadaama tartanku sidii hore uu ka culus yahay, heegan intii hore ka badanna hala galo. Macalin Cumar ayaan ku wareejin doonaa. Ardayga u horeeya ee 8B ka socda ayaan leeyahay goobta kaalay, waana maadada Carabiga. Soo dhawow, Rabadaan Kari, magacaagana ku bilow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Sakariya Saleebaan Xuseen Axmed, kana socda fasalka 8B Daloodha Morning. Rabadaan mubaarak.
Rabadaan mubaarak baan anaguna ku leenahay. Macalinka ayaan leeyahay ku soco su-aashaada.
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena koowaad, luqa alcarabiya. Dakhala alisticmaar alingiliisiy fi Somaliland caam 1885. اختيار الثاني 1884. اختيار الثالث 1886. اختيار رابع 1886.
Wakhtigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo kooban ayaa dhaqaaqay oo durtabay naga tegey. Waa maadadii u dambeysay oo luqatul carabiya ah. Labada fasal runtii aad ay isugu dhow yihiin. Midkooda guulaystaa waxauu iska xaadirin doonaa finalka. Waa wareeggii koowaad ee si foolka fool ay isaga hor yimaadaan laba fasal oo ka kala kooban wiilal iyo gabdho. Wakhtigu waa soconayaa.
Su-aashaa jawaabteeda waa choice B.
Waa choice B. Ku adkaysanaysaa?
100%.
100%. Ardaygaasi B da ayaan ku adkaysanaya ayuu yidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Markana waxaanu yeedhi doonaa ardayd ka socota class 8 ee Xawaadle. Ila soo dhaweeya ardayada. Soo dhawow, Rabadaan Kari, magacaagana ku bilow.
Mahada Cabdi Cabdilaahi, ka socota fasalka 8 ee Xawaadle.
Mahda Cabdi Cabdilaahi oo ka socota 8 ee Xawaadle. Macalin Cumar iyo su-aasha labaad iyo ardayada ayaynu kala baxaynaa.
Way, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena labaad, luqa carabiya, waxay noqonaysaa acjab annaasa bidimaal. Icraab kelima bidii. اختيار الأول اسم مجرور بالكسرة، اختيار الثاني اسم مجرور بالباء، اختيار الثالث اسم مجرور بالفتحة، اختيار رابع اسم مرفوع بالضمة.
Choice B ku adkaysanaysaa. Ardayadaasi B da ayay tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Daawadayaal, waxaynu u gudbi doonaa labadii su-aalood ee u dambeeyey. Class 8B ayaan u yeedhi doonaa su-aashooda u dambeysa ee luqatul carabiya. Soo dhawow, soo dhawow, Rabadaan Kariim, magacaagana ku bilow. Soo dhawow.
Xuseen Maxamed, kana socda galaaska 8B.
Sharmaarki oo ka socda 8B Daloodho gelin hore iyo Macali Cumar, waa su-aasha saddexaad ee maadada Carabiga.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Su-aasheena saddexaad, luqa carabiya. Alakhfaaf, alakhfaafu lilibil, alakhfaafu lilibil. اختيار الأول بمثابة الحذاء للإنسان، اختيار الثاني بمثابة أيدي للإنسان، اختيار الثالث بمثابة العينين للإنسان، اختيار رابع بمثابة شعر للإنسان.
Wakhtigu waa bilaabmay. Wakhtigu waa bilaabmay. Ilbiriqsiyo kooban ayaa tegay oo dhaqaaqay.
Choice A.
Choice A ku adkaysanaysaa? Waad hubtaa? Ardaygaasi A ayuu yidhi, waana ku adkaysanaya oo waan hubaa. Jawaabta su-aashaasi ayaan daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasay sax ku tahay. Sacabkaa loo tumo. Waxaan u yeedhi doonaa ardayada u dambaysa class 8 ee Xawaadle gelin hore. Ila soo dhaweeya ardayada.
Soo dhawow, Ramadaan kariim, magacaagana ku bilow.
Bismillaah, waan dhowahay. Ramadaan mubaarak. Magacaygu waa Xanaan Faysal Cabdilaahi, kana socota fasalka 8 ee Xawaadle afternoon.
Xanaan Faysal iyo su-aasha u dambaysa 28-kii su-aalood ee halkan laysku weydiin doonay oo ah maadada Carabiga, Macal Cumar ayaa ku wareejinaya.
Waay, bismi illahi raxmaan. Su-aasheena afraad, luqa alcarabiya, ama su-aasha u dambaysa: alcalaama alatii tamtaazu biha can kayrihi min abqaari alcaalam. Alcalaamatu alatii tamtaazu biha can kayrihi min abqaari alcaalam. Ikhtiyaar alawal: arbacu qawaa'im daatu atlaafin. Ikhtiyaar athaani: qarnaani qawiyaani yudaaficu bihima can alacdaa. Ikhtiyaar raabic: sanaamun jamiil. Cafwan, ikhtiyaar الثالث oo siida ah sanaamun jamiil. Ikhtiyaar raabic: alkulu saxiix.
Waktigu waa bilaabmay.
Bismillaah, su-aasha jawaabteedu waa ikhtiyaaru thalith oo sanaam jamiila.
Ardayadaasi sida ayay dooratay, maad ku adkaysanaysaa?
Haa.
Waa ku adkaysanaya tidhi. Jawaabta su-aashaasi ayaynu daawadayaal wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashaasi sidaasi ay sax ku tahay, saxabkaa loo tumo. Waa yahay daawadayaal, guud ahaanba intaa waxaa inoogu soo idlaaday 28-kii su-aalood ee laysku weydiinayay intii uu tartankani socday. Fasal walba wuxuu calafsaday oo la weydiiyey 14 su-aalood. Haddii aan ku horeeyo class 8B oo ku hormaray isagu weydiimaha, 14 su-aalood oo la weydiiyey, 11 ka mida waa gartay oo waa saxay, saddex su-aalood oo ka midana waa garan waayey. Haddii aan u yimaado 8A Xawaadle gelin dambe, 14 su-aalood ayaa la weydiiyey, 10 su-aalood oo ka mida way garteen oo way saxeen, afar su-aalood oo ka midana way garan waayeen. Natiijada maanta waxay hal dhibic ku raacday oo hal dhibic ku guulaystay 8B. Sacabkaa loo tumo. Sidoo kale sacab badan badan aynu u tunno class 8 ee Xawaadle oo isaguna aada u dadaalay. Waad mahadsantihiin baan idin leeyahay, labadiina dhinacba waad guulaysateen, runtii meel fiican ayaad soo gaadheen, natiijo wanaagsan ayaad keenteen. Labadiina fasalba waxaad soo reebteen fasalo horu, fasalo aada u adkaa. 8B oo isagu guulaystay waxaan leeyahay nasiib wanaagsan baanu kuu rajaynaynaa. 8A Xawaadle oo isaguna dadaal badan haystay, runtiina haysta score wanaagsan oo intii tartankani socday weli aan fasal gaadhin, kaasi oo ahaa in 14 su-aalood oo tartan ka mida tartanida ay soo galeen in sidooda ay u wada garteen. Waad mahadsantihiin baad ile, waa dadaasheen. Macalimiinta qiimaha badan iyagoo halkan inoo fadhiya na iyaguna waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Habeeno badan baad nala soo fadhideen oo siaan usoo garsoorteen ardayda. Maamulka iyo macalimiinta kale iyagu nala fadhiya ee guddoomiyaha tartankan ugu horeeyana waxaan idin leeyahay idinkuna waad mahadsantihiin. Maanta waxaa wareega ama aan yidhaahdo finalka iska xaadiriyey class 8B, waxaana uu la kulmi doonaa laba fasal oo toddobaad ah, midkooda soo guuleysta ayay finalka isugu iman doonaan. Si guud waxaan idin leeyahay daawadayaal, Ramadaan kariim. Intaa waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeenii Kadis. Aniga iyo intii kala qayb qaadatay dhammaantiinba daawadayaal waxaan iskaga tegaynaa Ramadaan mabruuk. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, aqoonkawo wababiyo nuuradiinaha, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan, ahaye meel laga aflaxo, ahaayaha iyo cilmiga udubdhiga ugu mudan.
Dugsiyada Nuuraddiin, Nuuraddiin Schools. Dadaal ruuxa muujiya daayinkuna hareer galo ayaa darajo gaadho laga wada dambeeyaa. Daliil waxaan u haystaa dugsiyada aqoontaee laga furay dalkeenani. Nuuraddiin halkuu degay, dayaxiyo cadceeddii xidigii dagaaruu dusha sare ka dhaafo, cid kastaoo ku dayataa daba socodka mooye degal lama istaagaan. Dugsiyada Nuuraddiin daada hoose iyo dhexa ka durduuranaysa iyo barayaasha daadihin. Dugsi sare markay tahay dallad iyo xijaabley diin lagu barbaarshiyo, wiilasha u dareereen laysku darin galaasyada, milatari digniin helay sidoodii diyaareen habsaamayn daqiiqado, dariifyada ka joogaan daajiyaan tacliintana macallimiin digrii iyo daacad iyo hufnaan iyo isku daray adaabtii dadka looga baahnaa. Nuuraddiin halkuu degay, cid kasta oo ku dayata daba socodka mooye degal lama istaagaan.